Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa maanta ka furmay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ku dhowaad 35 goobood oo ka mid ah degmooyinka Hirshabelle ayaa lagu galay imtixaanka fasalka sideedaad, waxaana daafuray islamarkaana goobjoog ka ahaa wasiiru duulaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka ayaa wax ka weydiina dareenkooda ku aadan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Asalaamu calaykum, anigoo Ikhlaas Ciise Axmed Cali oo ka socda iskuulka Sheekh Xasan Barsane oo ku galow xarunta Xanafi. Dhammaan waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan u mahadcelinayaa waalidkii halaha isoo dhammaysiiyey iyo macallimiinteeda igu soo dadaaleen. Guul ayaan u rajaynayaa.
Oo ku faraxsana maanta inaan imtixaanka aan ku galo magaalada Jowhar, anigoo ka socda Biyacadda Primary Secondary School oo galaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Gaar ahaan waxaan ku galayaa iskuulka Sheekh Xanafi. Oo ku faraxsana inaan maanta aan imtixaanka aan ka soo qayb galo, anigoo ka socdo Biyacadda Primary and Secondary School.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga oo ka imid iskuulka Shiisha Cadde, magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Cali. Waan ku faraxsanahay imtixaanka inuu micnaha adiga maanta iskuulka aan ku galno. Waxaan rajaynaynaa guul aan rajaynaynaa insha Allah. Macallimiintii, waalidiinta waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan.
Socdo iskuulka Imaamu Shaafici oo loo yaqaan Farjano. Waxaan rajaynayaa iska imtixaanka oo maanta aan gali rabo in aan natiijo fiican kaalmaha ugu horeeyo inaan ka qayb qaato ayaan rajaynayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Amiin Mukhtaar Axmed, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey heerarka uu soo maray imtixaanka iyo farqiga markaasi u dhexeeya tirada ka qaybgelaysa sanad dugsiyeedkan iyo kuwii hore.
Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala maanta inoo suurtogeliya inaan halkan ku furno imtixaankii shahaadiga ahay ee dugsiga dhexe sanadda 2024-25, oo runtii waqti badan aan soo wadnay. Wasaaraddu waxay soo bilowday imtixaanka 2019-kii, 2020-kii. Waxaan qaadaynaa imtixaanka muddo 5 sano ah. Runtii waxaana muuqdo markii loo fiiriyo xilligaan soo bilownay maanta meeshaan joogno wax fiican oo runtii horumar weyna laga gaaray. Imtixaankii ugu horreeyey waxaa lagu bilaabay 2829 arday sanadka markuu ahay 2019-ka, 2020-ka. 2020-ka, 21-ka waxaa gashay 2731. Waxaa yaro xoogaa hoos u dhac ku yimiday 3.5%. 2021-ka, 22-ka waxaa gashay 3229, 18% korodhay oo kor u kac ku imaatay ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa. 2022, 23 waxaa gashay 4302 arday oo boqolkiiba ay korodhay 33. 2023, 24na waxaa gashay 5228 oo runtii kor u kac weyn laga dareemay 22%. Sanadkan maanta aan taagannahay oo ah 2024, 25, waxaa maanta u fadhiisanayso 7990 arday oo in ka badan 50% ay korodhay, oo macnaha ay la mid tahay 53% inuu sanadkii hore markii loo barbardhigo oo ay ku korodhay boqolkiiba. Runtii guud ahaan Hirshabelle, sida aan maalin dhaweydba ka dareemayna, dugsigii sare markii la gelayay sanad kastaahiba waxaa soo kordho tiro arday ee soo gelayso waxbarashada. Waddanna waxaa laga fiiriyaa ama deegaan waxaa laga fiiriyaa hadba inta subaxdii u dheelmato waxbarashada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle, ayaa dhankiisa carabka ku dhiftay in degmooyinka Moqokori iyo Maxaas oo ka haray imtixaanka dugsiga sare ay maanta ka qaybgelayaan imtixaanka fasalka sideedaad.
Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahad celihaynaa juhdigaas faraha badan agaasimaha guud oo reedeeda fadhiyo iyo agaasimayaasha la shaqeeyo. Waa uga mahad celihaa inay here habeen u taagan yihiin inay iyo xarumaha lagu gelaana 35 xarumood iyo 9 degmo maanta imtixaanka nooga furmay. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto maanta. Sidaa ogsoon tihiin, degmada Maxaas iyo degmada Moqokori maanta imtixaankii shahaadiga oo eightka ardada waa u fadhidaa, imtixaankan waa nooga furanya. Intaasna waa guul usoo hoyatay Hirshabeelle, maadaama imtixaankii oo form fourka Ayna suurtogelin in lagu qabto sida hore aan wasaaradda u sheegtaba in eidka laga furi doono aan hore u sheegnay. Maantana waa noo rumowday oo imtixaankii saaka wuu ka furmay degmada Maxaas iyo degmada Moqokori. Waxaa kaloo noo soo korortay sanadkan in ardadii ka soo baxday dugsi degmada Biyacadde ay ku soo korortay Jenaraal Maxamed Cabdi in maanta waxaa waaye imtixaankii ay u fadhiyaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.